Taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somaliland, Sarreeye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa maanta soo gaadhay degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, waxaana uu taliyuhu mashruuca Banka Wajaale uu tababar ugu furay cutubyo ka tirsan fardaha booliska ee jooga mashruuca Banka Wajaale, kuwaas oo tiradoodu ay dhan tahay 50 gamaan. Waxaana la jireeyey qaybo ka mid a fardahaasi maanta loo furay tababarka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ahmiyadda ay leeyihiin fardahan maanta tababarka loo furay taliyaha ciidanka mashruuca ee Banka Wajaale, laba xidigle Maxamed Cali, isagoo taliyuhu ka warbixiyey fardahan tababarka loo furay iyo dalagyo kala duwan oo ciidanka bilayska ee mashruuca Banka Wajaale ay ka beereen mashruuca Banka Wajaale, dalagyadaasi oo iskugu jira basal, qaji, galey, hadhuudh iyo dalagyo kala duwan, kuwaasoo ay ku tabceen ciidanka bilayska ee fadhigoodu yahay mashruuca Banka Wajaale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka bilayska ee mashruuca Banka Wajaale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, iyagoo faahfaahinayana waxay yidhaahdeen.
Waxayna tusisaa, taliya, dhiirigelin inaad ahmiyad siinayso wax soo saarka dalka. Taliya, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, waxaanan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan. Dhiirigelin xoogaanay noo tahay. Waxaan ku leeyahay, taliya, ku soo dhowow 100%. Taliya, fardaha aad halkan tababarka u furaysaa waxay dhan yihiin 50 faras, 50 gamaana. 20 ka mida ayaad iminka, taliya, u furaysaa tababarka si loo jareeyo. Taliya, waxaa kale oo halkan sidaad hore ula socotay aynu sanadka marshuuca ka qodnay 630 saacadood oo isugu jira hadhuudh waa 300, geley waa 150, qamadi waa 130, geley digir waxa weeye 30, qudrad kala duwan tan saacadood. Taliya, waan ku soo marinaynaa dhammaan. Waxaa kaloo, taliya, cagafyadii, saddexdii cagaf, labadii cagafee duugahay iyo cagaftii aad kicisiya tii cusbeyneed soo iibisayna haddaan ku soo tusayaa. Halkaasay, taliya, diyaar kugu yihiin.
Ciidanka bileysku inta badan howlo badan buu qaban jiray. Waxyaabuhu markii hore waa bulshada, waa saaxiibka bulshada oo dadku la shaqeeyaa, arrimaha bulshada ayuu ka shaqeeyaa. Maantana waxa weeyaan waxa kale oo uu soo saaray, maxaa yeelay, ciidanka bileysku wax soo saarka, xagga wax soo saarka beeraha. Iyo maanta oo aynu ognahay in markii hore ciidamada un la tababari jiray, laakiin maanta tababar loo furayo fardaha. Waa markii ugu horreysay ee anigu ka shakhsi ahaan aan maqlo in, maxay hayday, farda loo furayo tababar. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa isaguna hadalka qaatay islamarkaasina ka hadlay kormeerkana uu maanta ku yimid mashruuca Banka Wajaale, islamarkaasina tababar u furay cutubyo ka tirsan fardaha gamaanka, taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somaliland, Sarreeye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, isagoo taliyuhu xusay in fardahan maanta tababarka loo furayo ay qayb ka qaadan doonaan mudaharaadyada inta badan ka dhaca gobolada iyo degmooyinka Somaliland, kuwaasoo xusay inay qayb weyn ka qaadanayaan xilliyada mudaharaadka, maadaama buu yidhi inta badan dadku ay maraan goobo cidhiidhi oo ayna mari karin baabuurta ka hordegaysa mudaharaadku, balse laakiin fardahani ay qayb weyn ka qaadanayaan mudaharaadkaasi. Taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somaliland, Sarreeye Guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxuu yidhi sida tan.
Degan ee laba xidiglaha halkan jooga bankan beertan Wajaale iyo ee warshadda u ah ciidanka booliska iyo maaragtay saraakiil xigeyntiisa iyo askartiisa halkan soo tuban oo runtii muujiyey shaqo aad iyo aad u wanaagsan, beerihii si fiican u beeray, qadihiyaashii diyaariyey. Waynagaa maqlaynay oo waxay diyaariyeen 50 faras oo maaragtay oo yar yar iyo waaweynba leh. Waanu u furaynaayoo waxaanu doonaynaa inay meeshan noqoto xarunta fardaha inay noqoto aanu doonaynaa. 50 buu imika ciidanka boolisku leeyahay baa halkaa jooga. 10 way diyaarsan yihiin oo way jaraysan yihiin oo waa kuwaasoo tuban oo waa aragtaan iyagoo sharaxan oo yaacaya. 20na imika macallimiin cusub baanu keennay, xadhiggaanu maanta ka jarayna. Waxaanu doonaynaa iyagana in maaragtay la tababaro. Wax hawl yar maaha. Dadka cilmiga weli waxay leeyihiin xabadda farasa bil baa la tababaraa, ninbaa bil dhan tababaraya weliba markay ugu yar tahay. Marka waxaan doonaynaa 20, 3 bilood soo socota in 20-kaa la tababaro, maaragtay 30-ka, maaragtay 20 kale hadhayna iyagana dib loo tababaro insha Allah. Marka giddigood ay noqdaan qaar wada jaraysan, la fuulo, maaragtay kala baxa, magacyo loo bixiyo qurux badan ayaanu doonaynaa insha Allah.
Oo qaranka ay meel weyn oo quruxle ka galaan, waa sharafta qarankay ka mid yihiin, oo waa ahmiyad aanu siinayno maaragtay fardaha. Beerahana maaragtay dee horeba waynu u beeran jiro maaragtay kal hore iminka dalagii aynu beeray balkii waynu haynaa, hadhuurhkii aynu beerayna 1000 kiish baynu iibino, $18,000 baynu siinayoo waxaynu ka soo iibinay cagaftaa baroogaa oo arki doontaan oo iminka sanadkan beerta lagu qoday ayaynu ka soo iibinay oo Dubay baynu u dirannay. Waxay inoo tusaysaa taasu inaynu isku fillaan karro haddii maaragtay aynu hore usii wadno. Ahamiyadeennuna waxa weeyaan maadaama aynu leenahay intaasoo higtar oo dhula oo biyo mareena oo kaa quruxda badan le aynu joogno, haddaynu isku tashanno oynu Ilaahay aaminno oynu cagafyadiina la soo degnay oo aynu saacado badanna qodno, Ilaahayna roobka inoogu shubo, waxaan aaminsanay inaynu soo saari karro hadhuurhka ciidankeenna booliska cunaan habeenkii loo kariyo dhammaantiin inaynu soo saari karro oo aynu ka maarmi karro qabandida xun iyo waxyaalaha xunxun ee meelaha kale laynooga keeno ee lacagta badanna dowladdeenna lagaga qaado. Waxaan aaminsanahay haddaynu isku tashanno hadhuur caafimaad qaba oo cusub ayaynu soo saari karraa. Iminka kal hore waynu iibinay, laba jaanis baynu ka faa'iidaysanay. Mar waxaynu ka iibinay qolada dowladda qandaraaska ay siisay ayaynu ka iibinay, waxaynu halkaa qabandi noo iibin laydeen, kaayaga noo iibiya, saasaynu nidhi oo innagaa maaragtay halkaa waynu uga faa'iidaysanay oo qabandidii baa laynoogu bedelo, garowgeennii cusbaa baynu cunnay. Marka labaadna lacagtii baynu qaadanayoo innagaa la soo baxnayoo cagaf baynu soo siisannay. Waa laba jaanisoo waaweyn. Marka waxa weeyaan maaragtay allahuma salli calaa Maxamed, waxaynu samaynaynaa hawshaa waynu kordhinaynaa insha Allah, ciidankana waanu soo badinaynaa haddii alla ilaa bankan jooga ee raggaa fardaha maaragtay fuushan ee sida quruxda badan le u fuula ee sida quruxda badan le u erya ee maaragtay baalaanu dee kun magac bay kala leeyihiin iyo maaragtay qaabka loo fuulay iyo qaabka loo eriyo qaabka loo hogaaminayo. Raggaana insha Allah waanu birmiyaar garayn doonaa, macallimiinta waanu birmiyaar garayn doonaa, askartana insha Allah niyad wanaagsan iyagana kolley waanu niyadda waanu u dhisi doonaa insha Allah. Ilaahay wuxuu yidhi waa qofka camal wanaagsan inuu sameeyo, iimaanna laga helo, camal wanaagsanna sameeyo, nolol wanaagsan baan ku noolaysiinaya buu Ilahay yidhi, aakhirana jannuu helaya.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.